Qaab u maleymayo qaab hawaa ama diyaarada inuu ku imaan karo, sababtoosoo Soomaaliya waxay leedahay sirdoon bay leedahay, dad u soo warrama. Hadda waxaa tusaale kugu filan markay laba diyaarada soo didhay waa laga war helay, ma garat, oo dib baa loo celiyey. Waa laga yaabaa da xagga dhulka inuu ka soo galo, hadduu Jigjiga soo maro inuu gaari kulug soo galo, taa waa macquul.
Tahriib buu kusoo galaya, sax.
Taa tahriib inuu ku soo galo, taa horta waa macquul, oo dee ciidanka Soomaaliya dee meel ay maanta gacan ku wada hayso waa dowladda burbudhay wey, ma garat, oo qofo oo meeshiisa xeradiisa ootay wey.
Horta dadka ii soo qoraya Somaliland baa hawadii soo celisay, warniya middaa idii sheegaya. Horta hawada Soomaaliya dhammaantood waxaa laga maamulaa Xamar baa laga maamulaa. Hay'adda Somalia Aviationkaana maamusha. Markii hore hadda hay'adda ICAO magaraysaayey fadhigeedu ahaa Kenya maamuli jirtay, tiina waa laga soo wareejiyey xilligii Farmaajo, oo Farmaajo waa kii hawada dhammaan magaraysaa soo wareejiyey. Marka waxa weeye, Abiy Axmed Saylac ma iman karaa ayaa su-aasha meesha taalla. Waxa weeye, ninkan Abiy Axmed Saylac ma iman karaa oo nabad ma ku iman karaa meeshaas? Dadka meesha jooga ee deegaankaas Ilaahay ku beeray, anigu ma aaminsanin inay dee Etoobiyaan jecel yihiin. Cid Etoobiyaan jecel ma jirto. Maanta qof odhan kara Etoobiyaan baan jecelahay oo Etoobiyaan baa shay, xataa qofka xataa isagu dadka ku xumaynaya leh cid baan ku xumaynayaa iyo aniga beri baa lee xumeeyo dadkan ku xumaynaya, dadka noocaas aaminsan irkaadiya. Horta waxaan idiin sheegaya, dhegeysta Soomaaliya, waad soconay shaashadda yara garaaca fadlan. Okay, professorka waan kusoo qabanaysa, waan ku arkaa kusoo qabanaya. Marka waxa weeye, horta ninka Oromka Abiy Axmed, Soomaali oo dhan runtii horta imika arrintaas aad bay u diidan tahay. Soomaalina way kasoo horjeedaa, magaraysaa, in Etoobiyaan iyo gumaysi dambe in la galo, waayo dee Jigjiga imika waad arkaysaan dhibaatada ka taagan. Habeen dhowto gabadhaan soo qabto reer Jigjigii, halkan baan ka soo qabtay. Waxay ii sheegtay dhibaatada dadka Itoobiyaanka ee Oromadii ay ku hayaan dadka Jigjiga degan. Gabadhaas waxay tiri dhalinyartii oo dhan ee dowlad deegaanka, dhalinyaradii deganeed oo dhan waa bilaa shaqo, bilaa shaqay noqdeen. Shaqadii waxaa la siinayaa Etoobiyaan iyo Oromo ayaa shaqadii qabanaysa. Dadkii magaranaysaa habeen walba oo la xidhxidhayaa, dadkii waa la dhibaataynayaa. Marka Etoobiya gumaysigeeda ama Oromo gumaysigeeda dadka jooga Jigjiga ka waraysta. Dadkaasaa fas'al khabiira, macnaha haddaad rabto qof khabiira inaad wax weydiiso, qofka Jigjiga waxaad weydiisaa Oromo waxay tahay. Dadkan kale iyagu le Oromo aan soo dhaweynaynaa, waxa weeye waa lana aqoonsanaya, waxaa ka sheekeynaya iyagu waxaan waxba kama oga. Dadka qofka Hargeysa caawa jooga Oromo wuxuu ka yaqaanaa ma jirto. Oromo afar qof oo meelaha marmara oo dee xaafadaha dadawarsada unbuu yaqaanaa, laakiin Oromo uu toos u garanayo iyo Oromo uu ka sheekeyn karaa ma jirto. Marka waxa weeye qodobka horta halkaasaan ku dhaafaya isaga. Marka waxaan kaga baxayaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah caawa. Topicanna insha Allah waan qaban doonaa, maadaama ninkii Abiy Axmed uu rabo inuu soo galo ilaa 9-ka meelahaasaan soo noqonayaa. Haddii la dhahdo 9-kan soo manaynaa, iminka salaadii baa taagan. Marka dhammaan waxaan idiin sheegayaa, waan kusoo laaban doonaa, ha, waan kusoo laaban doonaa. Marka Soomaali waxaan sheegaynaa topicaas Abiy Axmed baan ka doodaynaa iyo soo gelitaanka Somaliland soo gelayo dowladda Soomaaliya, maadaama hawadii ay ka xidhay, dhulkana ma laga xidhi karaa ninkan? Dhulkana qaabkii looga xidhi lahaa iyo in dhulka aanu soo gelin, xeerarka caalamiga iyo arrimihii waa in loo adeegsadaa. Mise dhowr qof baan soo qabtaa, waa iska soo tukadaa anugu. Way waxay leeyihin dadku waa ka bixin.